Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ee mucaaradka waa Koonfur Galbeed iyo ururka Al-Shabaab oo iyaguna dagaal la galay ciidankaasi. Dagaalka ayaa ka dhacay goob dhowr kiiloomitir ah u jirta degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasi oo ciidamada wadajirka ah ay ka ambabaxeen iyaga oo u jihaysta dhanka deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay una dhow magaalada Baydhabo. Balse ciidamada oo socdaalkooda ku jiray ayaa weerar dhabagal ah la kulmay oo ku bilowday madaaficii ururka Shabaab markii hore ciidamadu la bartilmaameedsadeen. Laakiin intaa kadib ay xaaladdu isku beddeshay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamadan wadajirka ah iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Labada dhanba dadka deegaanka waxay soo warinayaan inuu soo kala gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qoraallo ku baahiyay dagaaladooda internetka ayaa guulla ka sheegtay dagaalka, waxaana xigtay duqeymo diyaaradeed oo ay fuliyeen ciidamada militariga Soomaaliya lana eegtay sidoo kale xubnihii Shabaabka ee weerarka soo qaaday, taasi oo keentay in ciidamadu ku gacan sareeyaan dagaalkaasi sida ay ila xog ogaala Shabeelle u xaqiijiyeen. Ilaa iyo xilligaana waxaa soconaya howlgallada dhanka cirka ee duqeymaha oo ay barbar socdaan kuwa dhulka ah oo ay fulinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Militariga Soomaaliya iyo ciidamada kale deegaanka ee ku wajahnaa dhanka Daynuunay ayaa hadafkooda waxaa ka soo suka maray weerarada dhabagalka ah oo ay kala kulmayaan tan ilaa iyo maalintii shalay xubnaha Al-Shabaab. Maalintii shalay waxaa la soo wariyey aagga dhanka degmada Buurhakaba ciidan ka baxay inay la kulmeen weerar miino ah oo dhulka loogu aasay ciidanka gaadiidka ay wateen, taasi oo keentay mid ka mid ah gawaarida ciidanka in miinadaasi ay haleesho. Si weliba xaaladda inta u dhaxaysa magaalooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo oo isku jira in ka badan 60 kiiloomitir ayaa waxaa laga soo warinayaa xaalad dagaal oo aada u culus. Ma jirto wax war toos ah oo ka soo baxay militariga Soomaaliya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.